Soomaalida halkan degan ee reer Nairobi runtii aad iyo aad iyo aad qaali iigu tihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahad celiyo. Hadda ka horna waa idinla hadlay, mar walbana waxaan jeclahay oo aan imaado halkan inaan idinla hadlo, idiin sheego xaaladda meesha dalka uu marayo iyo waxa soo socda oo aan runtii aan haminayno inaan ka shaqeyno. Waxaa laydinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii anoo ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa i xasuusiyaa. Wuxuu i xasuusiyaa inaad tihiin dadka ugu fiican adduunka, inaad tihiin dad aad u shaqaysta, dad karti badan, dad firfircoon, dad baayac mushtarka iyo ganacsiga aad iyo aad ugu fiican, dad bixiya canshuurta dalkan lagu wado. Mar walba aan arko waa i xasuusiyaa. Isaga keliya ma aha, marka Soomaali oo dhan meel kastay joogto madaxda isu keen taqaana saas iyay xasuusiyaan iyaga naftigooda. Oo waxaa ugu dambeysay hadda markii aan ka imid Kampala, Uganda, madaxweynaha Museveni wuxuu ka hadlayey dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kampala iyo ganacsatadooda iyo waddanka waxay ku kordhiyeen. Muddo 10 daqiiqo ah iyo 15 daqiiqo in ku dhow iyuu ka hadlayay, macnaha wanaagga iyo waxay dalkiisa kusoo kordhiyeen, oo weliba ay haystaan ganacsatada ganacsiga ugu waaweyn oo ah petroleumka iyo tradeka iyo banking systemka, xawaaladaha. Waxaa ka sii horreysay shir bil ka hor aan ku tegay South Sudan, oo madaxweynahoodana sidaas iyo si ka daran uu ammaanayay dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkooda ka qaxay, sida ay wax ugu kordhiyeen meesha ay degan yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin. Weliba waxaa sii yaab badnayd oo yaab lahayd maalintaasi oo la saxiixa, maalintaasaan iskugu tagnay heshiiskaas madaxweynaha iyo mucaaradkiisa ay isugu yimaadeen oo loo soo baxay oo loo feysteenayey. Waxaa soo baxay dad gaaraya ilaa 20,000. Dadkii biyaha u qaybinayey oo biyaha siinayay waxay ahaayeen ganacsatadii Soomaaliyeed oo isgaratay. Marka macnaheedu waxay tahay dadkii ganacsatadii localka ahaa oo Suudaanta ah waa garan waayeen, dowladdoodii waa garan waayeen, ganacsatadeennii Soomaalidii baa garatay. Macnaheedu waxay ku tusaysaa dad hore oo xadaarad fog inaan nahay oo wax garta inaan nahay ama abaal leh inaan nahay. Marka iyaga keliya ma aha. Zambia, madaxweynaha Zambia sidaasoo kale, South Africa sidaasoo kale, iyo haddee waxaan ognahay inay Tanzania joogaan Soomaalida ganacsatada ah, West Africa ay joogaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, war dadkan saan u firfircoon oo Ilaahay xayiga ka dhigay oo yaqaana sida ganacsi iyo dhaqaale loo sameeyo, dalkooda maxaa ka hadlaysan? Dalkooda maxay u dhisan waayeen oo waxaasoo dhaqaale u gelin waayeen? Waa su-aal muhiim ah oo la isweydiiyo, laakiin jawaabteeda waa yaro soo koobaya. Jawaabteedu waxay tahay dadkaas, maxaan ku raahdaa, dalka markuu helo madax ee astaamaha soo socota leh, markuu helo, Soomaaliya muddo yar gudaheeda yay ku soconaysaa, meel sarena ku gaaraysaa. Intaasoo arrimoodaan soo wado markay isqabsato oo la xaqiijiyo, Soomaaliya waa tagtay. Welina anigu weliba haddee isma ammaanayee, saansaantaasna waa jirtaa. Waxay tahay madax daacada oo honesty ah oo ummadda ammaanaday u hayaan siday tahay ugu maamula, oo maxaan ku idhaahdaa, aanan dhaqaalahaasi dadka laga soo aruuriyo ama waxa yarka ah oo caalamku ay keenaan aanan si xun loogu takrifalin ama dad gaara aysan jeebka gashan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii ay saas tahay oo la helo qof daacada, waxaa loo baahan yahay ma la heli karaa qof aan qabiiliste ahayn? Waa dhowr astaamood oo haddii la isgelgeliyo ay isku aaddo, Soomaaliya waa hagaagtay.
Macnaheedu waxa weeye waxaad heshay qof daacada oo honesty ah. Ma la heli karaa marka qof aan qabiiliste ahayn marka, oo dadkao dhan u dhexeeya, oo dadkao dhan u dhexeeya, oo caadila, oo haddii uu yahay madaxweyne, ilaa madaxweyne macnihiisu waxay tahay waa nambarka koowaad ee dalka wey, waa qof dadkao dhan laga soo xushay, waa 12 milyan iyo 15 milyan dad gaaraya laga soo xushay oo la yidhi adigaa noo dhexeeya oo noo xaqsoor, oo qofkaasi u qaatay siday tahay oo dadku u dhexeeya, oo aan isticmaalin koox kooxaysi, oo aan isticmaalin qabiil. Haddii qofkaas la helo, ma la heli karaa qof kartida ku darsada oo karti leh, oo aan caajis ahayn, oo soo jeeda, oo maalin iyo habeenba shaqeeya, oo walwal ka haya shaqada ummadda ay u dirsadeen inuu siday tahay uga soo dhalaalo, uga soo baxo? Haddii saddexdaas qof la helo, qof akhlaaq leh, qof akhlaaq leh oo diin leh, oo jegada ama shaqada loo dhiibtay aanan abuse garaynin, oo aan dadka ku dhibin, oo aan si xun u isticmaalin, oo adaab leh inuu yahay. Haddii afartaas la helo, ma la heli karaa qof deggan oo aan talada ku degdegin, oo ka fiirsada wax walba, oo go'aanka saxa ka qaata? Waa dhici kartaa go'aanka inuu khaldamo, laakiin aad uga fiirsada. Shantaas marka la helo, haddii ma la heli karaa qof aqoon leh oo runtii hawsha waxay tahay fahamsan oo aqoonteedii u buuxdo uu leeyahay? Ma la heli karaa? Haddii lixdaas astaamood la helo qof kale, ma la heli karaa qof Waddani ah oo waddankiisa jecel oo dadkiisa jecel? Ma la heli karaa? Oo dadkiisa jecel ma la heli karaa? Ma aha waddanigu, patriotigu ma aha inuu dal kale ku duulo hadduu xoog isbida, ma aha. Waa dalkiisa inuu difaacdo oo ilaashado. Lix toddobadaas marka la helo, qof geesinimadeeda ku darsada ma la heli karaa, ku dhiirada waxa dhabta ah, xitaa haddii ay qaraar tahay, sidii tii aan ka qaadanay go'aankii Khaliijka oo kale? Wax sahla ma ahayn. Ma la heli karaa qof naxariis leh oo dadka saboolka ah, dadka curyaamiinta ah, dadka masaakiinta ah, ee dadka agoonta ah, maxaan ku idhaahdaa, wax tari kara oo ka naxaaya ama u naxaaya? Tan ugu muhiimsan waxay tahay waxa la yidhahda emotional intelligence. Emotional intelligence waxay tahay inaad dadka dareenkooda akhrin karto oo aad sensitivity leedahay, sensitive aad tahay, oo aad garan karto waxa ka soo bixi kara qofka wuxuu yahay haddaad fiiriso ee dareenkiisa. Xaqiiqda jirto waxay tahay waa la soo laayay, dhibaato badan baa dhacday, dadku waa kala irdhoobi, waxyaaba badan baa la rabaa marka in la ilaaliyo. Waxa noogu daran waxa weeye lacalla qabyaaladoo kale yaa noogu daran. Marka in aad isha ku hayso go'aankaa qaadanayso maxay keeni kartaa ama maxay dhiba ay keeni kartaa. Waxaa intaas dheer sophistication, qof leh oo ilbax ah oo ummadda aanan ceebeynin, oo astaan qaran oo fiicana leh, oo oon maxaan ku idhahdaan meelo ku dhecdhacayn, oo asturan, ma la heli karaa? Intaas waxaa dheer oo muhiim ah qof qab leh oo maxaan ku idhaahdaa aan ajnabi isku dhiibayn, oo soomaalinimadiisa aaminsan, oo og Soomaali waxay ahaan jirtay, doonayana inuu soo celiyo qabkii Soomaali ee lahaan jirtay. Tan muhiimka ah oo siyaasiyiinteenna inta badan ka wareertay waa runsheeg iyo ballanta. Qof ballan waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlow ah oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi ma aha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbeddel badnayn Oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso. Tan ugu muhiimsan waxay tahay legacy, inuu qofkaasi aaminsan yahay inuu ka tago, maxaan ku idhaahdaa, wax la yihahda legacy, wax la yihahda legacy ka taga oo lagu xasuusto oo 100 sano ama 50 sano ummadda u hari kara. Tan ugu dambaysa oo Soomaalida ay ku yar tahay waa tanaasulka. Tanaasul ma lihin, oo markii xaaladdu ay qaraaraato, ay xumaato, dhihi kara intii waxay hallaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasula intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Intaasaan idiin sheegay waxa weeye characteristics-ka qofka leaderka ah uu leeyahay wey. Haddaba meesha waxa yaalla, waana doorateen, waxaad noo doorateen intaas inaad naga heshaan aan sheegay. Marka farqiga u dhaxeeya dalalka aragteen oo burbursan oo fakhriga badan oo cudurka badan oo, maxaan ku idhaahdaa, qaxa leh oo dagaalka aan kala joogsiga lahayn uu ka socdo oo Ilaahayna dhul uu siiyey qani ah, iyo waddamo yar yar ah oo aanan khayraad lahayn oo qani ah oo ah first world ah, Singapore ama waddankan la yidhaahdo Norway. Norway 6 biloodna waa baraf, 6 biloodna waa baraf xigeen caad, qorax lama arko, hal xilli keliya wax beertaan. Waxay dadkooda u kaydiyeen 300 oo sano soo socota. Adduunka hadduu ku xumaado 300 sano ka bacdi, qofka dhalan doona wixiis meela u dhigeen. Ka warrama, 300 sano ka bacdi qofka dhalan doona noloshiisu waa guaranteed. Maxaa yeelay awoyaashii yaa ka shaqeeyey. Oo ma aha siyaasiyiintu, maaha waxay u nool yihiin maanta, waxay u nool yihiin inay kuwa soo socda ay noloshooda dhisaan, bacdamaa iyaga kuwii ka horreeyey ay noloshooda soo dhiseen. Waddankaasi oil ayuu leeyahay, iska daa Singapore. Maxaa lagu tilmaami karaa? Singapore waa hal magaalo, waa hal magaalo, hal magaalo oo haddee qani ah oo marka loo fiiriyo ka qanisan waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxa u yaalla reserve-ka ah u yaalla, waana hal magaalo. Maxaa dalna saas u yahay, cirka u marayaa, dalna dadkiisu ay cudur ay ugu baaba'ayaan iyo baahi iyo gaajo? Waxaa la odhan karaa, ma dadkaa kala fiican marka mise madaxdaa kala fiican? Waa su'aal loo baahanya la isweydiiyo. Waa meeshaan raba inaan usoo noqdo. Dadkeena la ammaanayo maalin walba oo la leeyahay dadkiina waa dad fiican, maxay dalkooda u dhisan waayeen? Marka waxa weeye dadka iyo leaderkuna waa isku xiran yihiin. Waxaa la yihahdaa leaderku waa muraayadda dadka ay isku fiiriyaan. Leaderku wuxuu ka dhex yimaadaa dadka, yuu ka dhex yimaadaa. Wax walba waa shacab iyo leader isla socda, hoggaan iyo shacab isla socda. Hoggaanka marka waxaa laga rabaa, kow, dadkiisu inuu nabadda u horseedo. Kow, waxaa laga rabo leaderka dalkiisa iyo dadkiisa inuu u horseedo nabad iyo nolol. Wax kale lagama rabo hoggaanka, waana halku dhigeenna haddaan nahay nabad iyo nolol. Haddaba xaggee nabadda ka raadinaynaa marka? Nabadda ileen 30 sanaan soo burburinaynay, meel walba adduunkaan ka dhacnay, waa isleennay, dadkani waa kala irdhoobeen, annagoo hal beel ah, Soomaali la yidhaahdo. Soomaali waa hal beel. Xaggee ka raadinaa nabadda? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray, dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay Oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ah ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirta rabaa. Waxyaabaha aad aragteen oo tripartite ka ah waxay tahay in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaado, faragelin dambe Soomaaliya in aanan noola imaanin. Oo wax alla wixii aan kala faa'iidaysan kara aan kala faa'iidaysano. Ilaa muddo dheer yaan si dhibayn oo jaajuusinay noo soo diraayeen oo nagu dhex jira. Marka jaajuusintii inaan shaqalaan ku ridno soo maha. Annagana aan nidhaahno wax dhankeena idinkaga imaanaya ma laha, aan wada noolaanno. Marka idinkana noolaada, annagana noolaanno. Maxaan ku wada noolaanaynaa marka? Waxaan ku wada noolaanaynaa waxa annaga aan ku fiicanna inaan u geyno oo ganacsiga ah, inaan isku furno ganacsiga, dadkeenna ganacsatada ah ay helaan suuqaq ay waxooda geystaan si ay dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u kobco. In labada dad oo dariska ah waxay ka kala faa'iidaysan karaan inay kala faa'iidaystaan. Etoobiya iyo Soomaaliya keliya maaha, ilaa Eritrea xitaa waa gaarnay. Eritrea waxaan ku gaarnay, Eritrea waxa weeye waa dal runtii aan wax badan ku leenahay oo noo ogsoon inaan wax badan ku leenahay. Laga bilaabo 60kii ilaa maalinta iyaga xorriyadda qaadanayeen, waxaa ku socday dhaqaale Soomaali ee leedahay, taxpayerska, dadka canshuurahooda, in la hubeeyo, in dhaqaale la siiyo si ay u helaan xorriyaddooda. Bini aadamku isku mid ma aha, dad badanoo wax loo taraa jira oo annagu haddii dee lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii intii dowladda Soomaaliyeed ay xoog lahayd waddamo badan yaan wax ka horeen, laakiin waxba nooma oga. Laakiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuu aaminsan yahay haddaysan Soomaali jirin inuusan xorriyad heli lahayn, oo wuxuu nagu yidhi aniga wafdigeyga dadkiisu wuxuu u sheegaa in xorriyaddooda ay dhammaystirnayn inta Soomaaliya ay dhibaato ku dhex jirto ama ay qaybsan tahay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu abaalkii gudo. Marka soo maaha inaan nidhahno abaalkii iska gud. Markaa meeshaas way meesha saddexda qaybood uu ka soo galay. Marka ninaan abaal ku leenahay oo Soomaali abaal ku leedahay, ogsoon inaan abaal ku leenahay, iyo prime ministerka ee Abiy oo leader cusub ah Oo doonaya Geeska Afrika, afkiisana iga yiri: wax alla wixii aan haysanno waxaan ku gadnay hub, ma doonayno hub kale inaan iibsanno. Meeshaan kaara ka iibsan lahayn waxaan ka iibsanaynaa tractor, cagaf cagaf. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, dadkeenna inaan u furno ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida ay tahay hadda xirxirnaashahana horumar iyo barwaaqo dadkiis kuma gaarayaan. Marka dadkiis waxay barwaaqo ku gaarayaan ganacsatadeennaan u dirno oo ay baraan in la wada ganacsado, la wada noolaado. Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaan u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka? Ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa, laakiin annaga waxaan u soconnaa berri iyo 100 sanoo dambe yaan u soconnaa. Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf, wuxuu rabaa mashruuc. Mashruuc 30 sanaa lagu soo jiray, qofna wax ma tarin, shacab weynihii Soomaaliyeed wax ma tarin, dalkiina wax ma tarin, sumcaddeenna wax ma tarin. Marka ma jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa? Marka diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas beddelno, jid fiican inaan bilowno. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay u sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qabiil oo Ilaahay badiyey oo noqday caa'ilo, families noqday. Marka ma faamiladaan noqonnay yaa dhib noo keenay? Marka ilaan ummadihii 100-ka luqadood ku wada hadlaayey oo kala duwanaa oo kala diinta ah waa is wataane, waa wada nool yihiin, oo ah qaarkood weliba hadda annaga ama AMISOM noo soo diray oo naga difaacaya Shabaabka. Waa ummad aan islahayn oo aan isku luqad ahayn, annagay nagu kala dhex jiraan marka oo isku dad ah. Waxaasna waxa weeye waa kala maxaan ku rahdaa, disconnection wax la yidhaahdo u dhexeeya hoggaanka iyo shacabka. Marka haddii shacabka, dadkii aan idiin sheegay, siyaasiyiintii oo ayaan dhoweyd aan ku iri waa xanaaqsan yihiin, oo qofka hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay. Marka qofka hadduu xanaaqo wax walba iska leeyahay, haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo, inuu bislaaday. Muddo dheer in loo sheegaya been loo sheegaya, beentiina ay keentay dad badan oo qaxooti ah, dad badan oo dhintay, dad badan oo badaha ku baaba'ay, dad badan oo maxaan ku raahdaa diaspora jira, dad badan oo gudihii cudurro iyo biyo la'aan ama biyo aan fiicnayn oo aan caafimaad ahayn, waxbarasho la'aan ay ku haysato. Wax kalena ma aha, waa beentii loo sheegayo lagu kala qaybinayo ummadda. Haddii ummad la kala qaybiyana awooddeedii waa is dhintay, waa is dhintay. Marka inaan u sheegno dadkaas siyaasiyiinta caraysan, wakhtigiina waa dhammaaday. Ayaamo hore waxay wadeen inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilantay amniga, dalkii waa la qabsaday. Hadda taas waa shaqayn weydi. Hadda waxay yidhaahdeen financial management systemkii dhaqaalaha waa fashilmay.
Dad badan oo shisheeye oo awalna gacan bidixayn jiray yaa noo qiray, maxaa yeelay waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtay arkaan inaan annagu ammaanadii ummadda noo dhiibatay inaan u ilaalino. Dadkii iyaga ahaa, IMF-kii iyo World Bankigii iyo European Unionkii, yaa waxay leeyihiin dowladdan waa dowlad nadiifa, waa inaan dhaqaalo ku bixino, waa inaan dhaqaalo siino. Iyagana waxay leeyihiin maya, yaan la siin dhaqaale. Oo haddaan dhaqaalo la siin Soomaaliya, dalkan see u jiri karaa marka? Dalkan see u jiri karaa haddii iyagu ay soo taagnaadaan annagoo shaqaynayna oo wax wanaagsan ka shaqaynayna oo xaaraantii ka fogaanay oo ammaanadii ummadda u hayna oo shaqo wanaagsan u hayna oo markhaati ay ka noqdeen kuwiina gacan bidixayn jiray oo ay qireen inaan nahay dad hufan oo transparency ah oo nadiif ah oo yidhi keliya maaha waa fiican tihiine waxbaan idinkugu darnay bacdamaan ognahay inaad maamuli kartaan. Dadka leh, dadka shaki gelinaya ama dadka shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ka qaadaya, yay u danaynayaan? Waa wax kale maaha, xanaaqii baa ka batay. Shacabka Soomaaliyeed inay intaas ogaadaan keliyaa loo baahan yahay, inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan. Waa u ducaynaynaa, Allah noo soo hadeeyo. Waddanka horuu socdaa, dhaqaalihiisa horuu socdaa, alxamdulilah, caalamkaa qiray. Waxaan ku guulaysanay oo aan horey loo arag inaan bixinno mushaaharaadkii, kharshaadkii dowladda, wax walbana waa cad yihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arki karaan dhaqdhaqaaqa wasaaradda maaliyadda, qof walba inuu arki karo yaan kasi jeclaa. Waxaa intaas dheer, waa ka hadlay xiriirka dowladaha deriska aan leenahay, xiriirka dowladaha Khaliijka ah. Xiriirka dowladaha Khaliijka ah, dadka maxaan ku rahdaa Khaliijka ah waa dad waalehena ah. Waxaan lahayn xiriir aad u dheer oo dhaqan ah, waxaan lahayn ama leenahay xiriir diin, waa dad waalehena ah. Laakiin iyagu kolleyba saan qiyaasaayo, waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan noo arkaan dowlad ahaan. Laakiin annagu waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan xiriir wanaagsan la samaysanno iyagoo dhan, laakiin xiriirkaas inuu ku dhisan yahay walaaltinimo, is-ixtiraam, iskaashi, annagoo qabkeennii Soomaalida ilaashanayna. Maxaa yeelay annagu Soomaali baan nahay. Waa dhab, xaalad xun yaan ku jirnaa, laakiin xaaladda xun aan ku jirno ma aha permanent, ma aha xaalad xun permanent, ma aha xaalad fiicanna permanent ma aha, joogta ma aha. Xaaladda xun qofku waxaa laga yaba inuu galo xaalad ka sii fiican, qofkii xaaladda fiican ku jiran waxaa laga yaaba inuu xaalad xun u galo. Wax permanent ah ma jiro. Marka annagoo xaaladaynu saas tahay, dhaqaale xumo ayna hayso, weli Soomaali baan nahay. Waxaan nahay dad qab leh, waxaan nahay dad jecel in la ixtiraamo, annaguna in dadka waa ixtiraamnaa. Intaas keliya aan adduunka weydiisanaynaa. Dowladda dhexdeeda wakhtigan oo kale waxaa lagu jiri jiray laba dowladood oo isgarab dhaaftay iyo wasiiro ordaaya oo raadinaya xilka inay qabtaan, iyo dal iyo dowlad wareersan oo ku jirta tiih ku jirta oo laisdabiyacayo, ee shaqadii dowladduna istaagtay, caalamku inuu leeyahay war dadkan ma waxba kama bartaan miyaa wixii shala soo maray? Waa ka gudubnay hawshaas. Waa taan idiin sheegay, waxaan uga gudbaynaa tanaasul. Wax walba waxaan u tanaasulaynaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhexdeedu meeshii ugu fiicnayd iyay maraysaa xiriirkii dowladda dhexdiisa, maxaa yeelay wax personal ah ma jiro, wax dan gaar ah ma jiro. Haddii arrin ay timaaddo culus, waa loo dadbadsadaa, waxaa ka soo baxa fakarka ugu fiican oo shacab weynaha Soomaaliyeed u fiican yaa ka soo baxa.
Maxaa yeelay qof dan gaara ku wata ma jiro. Taasaa waxay keentay khilaaf inuusan jirin marka oo laisu tanaasulo. Saas darteed dowladda dhexdeedu meel fiican ayay maraysaa. Waa iska jiraan kuwaan idiin sheegay oo iska caraysan oo iska qaylinaya, laakiin annagu horaan uga soconaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo horaan uga soconaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo in saas 4 sano ay ku dhammaato, election lagu galo oo qof walba oo Soomaaliyeed intaan idiin sheegay oo astaamaha ahaa aad ku doorataan qofka aad rabtaan, aydan ku dooran war hebel yuu yahay iyo hebel saaxiibbaan nahay iyo hebel dan gaaraan ku wataa, aydan ku dooran oo aad ku doorataan astaamaha idiin sheegay. Oo weliba bacdamaa 18 sano hadda lasoo socday oo 2 sano ka bacdi ay tegayso 20 sano, intii waxaan ka wadaa kumeelgaarka laga soo bilaabay Jabuuti, 20 sano ay gelayso, maalin walbaba qof cusub in la raadiyo oo la yidhahdo ha lagu dayo, dee waxay keenaysaa maalin walba meesheeda in la taagnaado. 20 sano waa haysataan, dadku waa la kala yaqaanaa, qof walba wuxuu yahay ku doorta. Marka waxaan rajaynaynaa in saasi ay u dhacdo doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdan saan idiin sheegnay saddex arrimood ayaa u muhiim ah. Saddex arrimood ayaa u muhiim ah. Saddexdaas arrimood waxay tahay waana arrimaha dowladaha aan ku dayanayno oo horey u maray ay ku guulaysteen. Waa koow, musuq maasuq la'aan. Dowladdu waa inay tahay dowlad aan musuq maasuq lahayn oo si hufan qof walba ee wuxuu shaqaystay uu helaayo, wax dheeraad ahna uusan raadinayn. Tan labaad, in lagu bixiyo darajo ama xil lagu bixiyo qaabkii aan naqaanay oo ahayd qabiilka iyo qabyaaladda, oo lagu bixiyo qofku muxuu tari karaa, muxuu yaqaanaa, muxuu hawshaan ka qaban karaa, lagu siiyo darajada lagu siiyo, ee aanan lagu siinin qofkan waa qabiil kuu dhow ama waa qofaad saaxiibo tihiin ama qofaad dan ka leedahay. Tan saddexaad waxay tahay in institutionkii dowladda aan dhisno oo institutionka dowladdu uu noqdo institution shaqeeya. Dalku hadduusan institution lahayn, haddee waxa weeye sida aan nahay yay ahaanaysaa. Marka inaan raadinno qof walba qof ka fiican yahay, inaan raadinno, dadkana aan tababarno si hawshaasi ay saas ay ugu hagaagto. Ugu dambeyn, saad la socotaan, waxaan bilownay olole la yidhaahdo Isxilqaan, oo aan doonayno dalka inaan dib ugu dhisno, oo aan doonayno dalkan dowlad keliya ma dhisi karto, maxaa yeelay dumintiisu waa sahal, laakiin dhismihiisu wuxuu u baahan yahay wakti iyo dhaqaalo fara badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalihii lama hayo, waktigiina lama hayo, labadaba. Waxaan rabnaa wakti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna, maxaa yeelay shabaabku wiilasheennii wey. Haddii ay noogu imaan waayaan, maxaan ku idhaahdaa, sida aan doonayno oo cafis ay noogu imaan waayaan, waa inaan xoog ku keenno. Marka haddii aysan dhaqaale ka helin dibad, haddii aysan hub helaynin, waktigay sii jiri karaan waa wakti kooban. Waxaan ku kalsoonahay marka Haddii qof walba oo Soomaaliya uu xil iska saaro, uu yidhaahdo dalkan inaan dib u xoreeyo wey, waa ka xoreyn karnaa. Cid walba oo Soomaaliya soo hujunta waa ka xoreyn karnaa. Tan saddexaad oo isxilqaan aan ku wadno waxay tahay dhaqaalihii inaan dib u soo celinno dalka, dhaqaalihii inaan dib u soo celinno oo aan investors, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin ajnabiba, aan keenno maalgashi, aan keenno oo dhaqaalihii aan xoojinno, oo dadka shacabka iyo ganacsatada iyo qof walbaba ay isku xilqaamaan inay bixiyaan canshuurtii. Maxaa yeelay, waxaan maanta la hadlayay governorka magaaladan Nairobi. Wuxuu ugu yidhi meesha ugu badan oo aan ka helna canshuurta waa Islii, waa idinka. Macnaheedu waxay tahay marka kuwa Soomaaliya jooga iyo idinkuba waxaa heli kartaan inaad isxilqaan aad, maxaan ku rahdaa, ku tabarucdaan. Maxaa yeele dalkan dhismihiisa kulli waana wada saaran yahay, cidna gaar uma saarna. Annagu waa sax, waana saaran yahay oo inaan maamulnaa la rabaa, oo dadka inaan ku wacyigelinaa la rabaa, oo wixii la keeno oo dadka laga soo qaado inaan si fiican ugu maamulnaa la rabaa. Laakiin idinkuna waxaa la rabaa xooggiina inaad ku bixisaan, inaad xoolihiina ku bixisaan yaa la rabaa. Qof walba oo Soomaali ah, one way or the other, qayb buu ku lahaa burburka Soomaaliya, ama isagu gacantiisa ha ku burburiyo ama ha u heeso qof is leeyahay waa isku qabiilaa tihiin oo wax dhibaayey ama wax burburinaaye, soo maa? Marka waa in hadda intii aan geysanay oo dhib ah, ama qaar badan oo diaspora ah qaaraana ku bixinayeen si qabiilkoodu ama warlordkoodu uu dad u weeraro oo dhibaato u geysto. Marka intii lagu bixinayay oo dhib ahaa yaa loo baahan yahay oo wanaaggeeda ah. Haddii kale dembigii la galay xagga Alla waa ka qoran yahay. Waxa keliya oo dembigaas laiskaga dhaqi karo waxay tahay intii burburkaa ku bixisay inaad dhismihiisa ku bixisid, iyo intii aad u haysaysay warlord ama u sacbutumaysay ama qaaran loo aruurinayey ama meel laisugu imaanayey ama niyadda looga taageerayay, inaad waddaniyadda iyo dalka aad niyadda uga taageertaan oo dowladdan gacan u siisaan. Maxaa yeelay dowladdan maantay joogtaa, laakiin annagu waxaan u diyaarinaynaa wax alla waxaan qabanayno dadka naga dambeeyaan u diyaarinaynaa. Waa tii aan idiin sheega weeye. Maanta waxaan qabanayno, waxaan u qabanaynaa maanta inaan cunno ma aha. Waxaan u qabanaynaa birri dadka soo socda in dhibka annaga aan marayn inaysan marin yaan hawsha u wadnaa. Marka hawsha haddii lagu sii daayo afar qof ama shan qof oo la yidhaahdo haye iswada la yidhaahdo, waa idinka daba imaanaynaaye. Haddee waxa weeye 20 sanaa la iswadaay, waana naga daba imaan weydeen. Marka waxaa la rabaa hadda in laisla jaan qaado oo laisgarab socdo oo la wada jiro oo dalkan dhismihiisa qof walba oo Soomaali ah uu qeyb ka noqdo yaa la rabaa. Waa haddii aan doonayno dalkeenna inuu la tartamo meeshaan Kenya oo kale, Uganda oo kale iyo caalamkiisa, caalamka inta kale. Haddaan doonayno inuu la tartamo, waxaa la rabaa qof walba inuu isxilqaamo oo qof walba dalka uu geliyo wax alla wixii awooddiisa ah. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum.